Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay u ahayd habeen kale oo farxadeed. Shacabka caasimada iyo madaxda qaranka ayaa si ka duwan sidii hore u xusay munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen Soomaalidii waqooyi iyo koonfur. 12-ka saqdii dhexe ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo astaanta qaranka ay garaacayeen ciidamada baambeyda qaranka Soomaaliyeed. Si la mid ah munaasabadii 26-kii Juun, calansaarka kadib waxaa magaalada oo dhan isqabsaday leerarka iftiimada kala duwan bixiya ee bulo leerka, kuwaas oo laga tuuraya daarta aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo bulshada caasimadda, gaar ahaan kuwii xafladda joogay, laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin qaabka sanadkan loo xusay munaasabadaha qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka Mahad Cabdalle Cawad iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhammaanba munaasabadda hadalka jeediya ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirageliyey in dhismaha dowladnimo laga qayb qaato oo dowladda lala shaqeeyo, iyagoo ku dheeraaday ka hadlidda munaasabadaha maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaatay khudbaddii ugu dambeysay, waxaana madaxweynaha khudbaddiisa uu ku soo hadal qaaday halyeeyadii qarankan u soo halgamay oo uu sheegay in dowladdu ay u sameyn doonto maamuus gaar ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ku celiyay baaqiisa ku aadanaa wadajirka Soomaali weyn oo uu u jeediyey Soomaalida gobolada waqooyi oo hadda hardan ugu jira sidii ay u noqon lahaayeen jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu xusay in dowladdiisa ay bilaabi doonto wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabayno. Dadka walaalahayna Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo.
Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadaha maalmaha xorriyadda sanadkan waxa ay u xustay si ka duwan sidii hore, iyadoo inta aan la gaarin munaasabadaha maalmaha xorriyadda dowladda federaalka ah ay u xilsaartay guddi heer qaran ah oo ka shaqeeya dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.